Mudane Cali Xaaji Warsame wuxuu helay 16 cod. Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna wuxuu helay 18 cod. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole wuxuu helay 31 cod. Codna waa xumaaday oo mudanayaashii arrintan kala dardaarma mid ka mid wuxuu sameeyey mudane laga soo musharax wareeggii hore ku hadhay buu magaciisa ku qoray Cali Cabdi Awaare. Warqaddaas waa xumaatay. Sidaa la ajleeyey, maadaama aan jirin musharax 44 cod helay wareeggan labaadna, waxaynu u gudbanaa wareegga saddexaad. Wareegga saddexaad codbixintu waxay u dhacaysaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo 31 cod haysta iyo mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo haysta 18 cod. Mudanayaal, waxaan mar kale ku celinaynaa dhaqdhaqaaq iyo hadal lama ogola. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay xasiloonidii markii hore nagula shaqeeyeen nagula shaqeeyaan. Waxaan ku wareejinayaa xoghaynta, waxaadna inoo bilaabaysan haddii aan laydmo xildhibaanada iyo codbixintii wareegga saddexaad. Waxaan dardaaran mar kale odhanayaa, hadda waxaa isu soo haray laba musharax. Hadda musharaxii Cali Xaaji Warsame kuma jiro tartanka haddeer. Labada musharax, warqaddu waa warqaddii, codbixintuna waa sidii. Waxaa la kala codaynaya oo keliya mudane Gaas iyo mudane Faroole. Musharaxiinta kale ee liiska ku jira waxba laguma qori karo. Markii dhaweyd waa ka dardaaranay, xildhibaan baa ku qoray. Mudanayaal, mas-uuliyad qaran baad gudanaysaa. Waxaa loo baahan yahay qofku waxa uu qorayo iyo meeshu qorayo inuu hubo. Caaniga ma aha, laakiin ma aha waxaynu qabananaa wax caadiya maaha. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Aynu ka fiirsano masiir umadeed baynu go-aankeedii innaga laynoo dhiibay aynu ka gaarano. Marka waxa aynu qoranno iyo meeshaynu ku qorannaba si buuxda aan uga fiirsano. Labada musharax ee u dambeeyey wareegga dambe isku soo haray waxa weeye Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxayna ku kala bixi doonaan cod hadheeri ah sida xeerku doorashadu qabo. Ma rabo inaan waqti dilo, codayntii baan hadda u gudbana. Waa mahadsantihiin.